Mudane madaxweyne, madaxda kale qaranka, xildhibaanada, marti sharaf, giddigiinba waa idin soo dhowaynaynaa. Waxa saydanaan u maqlay, waa may maqlaysaan? Waayahay, waxaa maanta inala joogaa madaxweynihii qaranka. Wuxuu inoogu yimi inuu ka hadlo arrin beryahanba dalkoo dhamiba ku hadaaqayo, arrinta saldhigga Berbera. Haddaba qur-aankii ma idinaan dhegaysanin, madaxweynaha si fiican ha loo dhegaysto. Ahlan wa sahlan, mudane madaxweyne.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله إلى ما هضله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, milkaya maamuus weyn bay tahay inaan maanta hortiina imaado. Waxaa ii qorshaysan oo aan ku tala jiraa dhowaan insha Allahu in labada gole u jeediyo khudbad sanadeedkii toddobaad, taasoo aan ku lafaguri doono waxqabadka iyo siyaasadda ku wajahan arrimaha soo socda: 1, siyaasadda arrimaha dibadda; 2, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya; 3, abaaraha; 4, doorashooyinka; 5, ka hortagga dibadhaca shilinka Somaliland; 6, adkeynta nabadgelyada; 7, garsoorka iyo cadaaladda. Mudane guddoomiye, mudanayaal, anigoo cuskanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 38aad faqradiisa shanaad iyo lixaad oo qeexaya fadhiyada wadajirka ee labada gole, waxaan u dalbaday fadhigan aan caadiga ahayn in labada gole inaan idinka xog warramo, isla markaana idiin soo hordhigo nuxurka heshiiska asaaska saldhigga military ee dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta ay ina weydiisatay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa hubaala inaynu ummad ahaan gaadhnay guulo waaweyn tan iyo intii aynu la soo noqonnay madaxbannaanideennii 1991kii. Waxaanu ugu horreyn dhidibada u taagnay degganaanshihii iyo nabadgelyadii dalkeenna, innaga oo xurgufihii iyo xagtimihii dhexdeenna ku xallinay habdhaqan oo xirfada. Tallaabadii xigtay waxaynu taabagelinay haykalka iyo hannaan dowladeed kaasoo leh shuruuc iyo kala dambayn. Waxaanu yeelnay qaran curdina oo dunida tusaale u noqon kara. Waxaanu jirnay oo suurtagelinay inaanu mataanino islamarkaana midayno dhaqankeennii soo jireenka ahaa iyo nidaamka ku dhisan dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah ee dunida horumartay ku dhaqanto. Muddadaa rubuc qarniga ahayd waxaynu ku tashanay maskaxdeenna, maalkeenna, muruqeenna oo qura. Gobtu waa ta aan abalka dhicin. Inkastoo aynu dunidu aanay naga taageero marnayn, haddana waa xaqiiqa in beesha caalamku inay inoo hagar bixin, isla markaana aanay inoo hiilin. Shaki kuma jiro inaynu dadaal badan gelinay in adduunweynuhu garwaaqsado xaqa ka tashiga iyo rabitaanka runta ah ee shacbiga Somaliland. Hase yeeshee weli lagama miro dhalin himilada aynu hayaanka dheer u soo galnay. Waxaa hubaal ah inaynan weli helin aqoonsi buuxda oo aynu dunida toos ugula macaamili karno. Taasi waxay na dhaxal siisay ay nagu adkaato helitaanka deeqo iyo deyman aynu dalkeenna ku dhisno. Ma nihin ummad intaa ka niyad jabaysa ama ka quusanaysa, balse waxaynu nahay bulsho bisil oo dulqaad leh, sida looga dabaashana duruufaha, sida looga dabaasho duruufaha qadhaadh. Mudane guddoomiye, mudanayaal, arrimo waxayna dhaxal siiyeen Xad lahayn oo ay ka mid yihiin shaqo la'aanta baahsan iyo inaynu gaari weyno horumarkii aynu guulgalka u ahayn. Sidoo kale, dhibaatadani waxay sababtay in da'yarteenu qaranka qaybo ka mid ihi tahriibo oo badaha iyo baaxadsoorka beegsado. Dhinaca kale, waxay sababtay sicir barar, dhaqaale xumo iyo wax soo saar la'aan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, murti Soomaaliyeed baa tiraahdaa, maalinba awr baa dhaasha. Sidaa darteed, maadaama aan ahay hogaamiyihii ummaddan, waxaan u arkay waajib dushayda saaran inaan dadkayga ka samata bixiyo xaaladdan iyo duruufahan ku xeeran. Si dhibaatada looga helo xal rasmi ah, waxaa xukuumaddeenu xoog saartay inay baadi doonto baadidoon loo galo sidii loo heli lahaa maalgashi caalami ah oo shaqo abuur iyo koboc dhaqaale horseedi kara. Waxaan aaminsanahay in soo jiidashada maalgashiga caalamigii ay tahay dariiqa ugu habboon aynu maanta danteenna ku gaari karno. Waxa ay haddaan rag waaweyni wadha ku soodaan inay daadiyaan ama gaagixiyaan geelii hadba la damco in ummadda loo gudbiyo. Waxaan leeyahay walla muruqa laba suulinaba si ku ah. Waxaa hore loo yidhi, waxaan caano iyo dhalo lahayn waa la kala qaadaa. Sidaa darteed, waxaan ugu digayaa shacbiga Somaliland inuu ku dhaco xanuunka horumar nacaybka iyo maalgashi diidka ee dadka qaarkii qabaan. Dareemada baasaysiga ah iyo balaayo sheegga xambaarsani ma aha kuwo inagu cusub, hase yeeshee waa kuwii asaageen naga reebay xilligii gumaysigii Ingiriisku dalka ka talinayay. Waxaa xusid mudan jaamacadii iyo dugsiyadii xilligaa la inoogu talagalay inaynu diidnay, waxaana loo raray oo maanta ay ka dhisan yihiin dalalka Suudaan iyo Uganda. Waxaan ku guulaysanay inaynu qaar ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dunida shidaalka baadha aynu sahmin ka bilaabi doonaan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, waxaan guryo keennay shirkadaha caalamiga ah ee DP World oo aynu la galnay heshiis lagu ballaarinayo dekedda Berbera. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo mudanayaasha golaha wakiilada ee meelmariyey nuxurka heshiiska maalgashi ee dhex maray shirkadda DP World iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku kalsoonahay in heshiisyada maalgashi aynu ku dhiiranay ay qarankeena u horseedi doonaan bashbash iyo barwaaqo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan idin caddaynayaa in dowladda Imaaraadka Carabta ay xukuumaddayda weydiisatay inay ka samatabiso saldhig military magaalada Berbera. Noloshu waxay ku dhisan tahay wax isdhaafsi iyo dano la wadaago. Sidaa darteed, saldhigga military aynu siinayno dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaan u aragnaa inuu noogu jirto faa'iidooyin iyo masaalix badan. Mashruucan waxaa ujeeddadiisu tahay inaynu isku danaysanno, wax isweydaarsanno dalka Imaaraadka Carabta. Waxaynu bixinaynaa saldhig military, qaran ahaanna waxaynu dhaafsanaynaa wax weyn oo inoo dan. Haddii aan isdul taago qodobo ka mida mashaariicda laynoo fulinayo, waxaa ka mid ah dhismaha jidka u dhexeeya Berbera ilaa Wajaale, Berbera Corridor, oo dhan 250 kilomitir. Wuxuu ku kacayaa $250 milyan marka la eego daraasaddii iyo naqshadii ay sameeyeen khubaradii dowladaha Midowga Yurub ee inaga caawinayay. Waxay caddaynayaan in halkii kilomitir uu ku kacayo $1 milyan. Mudanayaal, waxaan baadidoon ugu jiray 16 sano sidii aynu u heli lahayn kharashka ay ku kacayso waddada halbowlaha u ah nolosheenna. Nasiib darro, abaal iyo amaah toonna ku weyne. Mudanayaal, waxaan u baahannahay inaynu kasbanno saaxiibo badan oo aynu isku kaashanno siyaasadda, dhaqaalaha, nabadgelyada, horumarka iyo maalgashiga dalkeenna dihin ee dabarkiisu dushiisa jiifo. Dhinaca kale, waxaan u baahanahay inaynu ilaashanno saaxiibadii iyo bahwadaagtii hore aynu lahayn. Sidaa darteed, xil iyo waajib weyn iyo odaytinimo ayaa iga saaran inaynu.
Galo arrimaha ballaarinta hawada guud ahaan gobolka. Haddaba ma aaminsani in mashruucan uu dhibaato iyo dhaliilo ku soo kordhinayo guud ahaan mandaqadda, gaar ahaan geyiga Somaliland. Waxaan leeyahay ragga belada dalkan iyo dadkan ka saadaalinaya, waar bero kaa maqan looma yeedho. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa hortiina yaalla nuxurka heshiiska lagu aasaasayo saldhigga militari ee ka kooban 15-ka qodob, kaasoo la saxeexi doono marka aad ansixisaan. Heshiiskan wixii su'aala ah aad ka qabtaan waxaa sharax iyo tafaasiil ka bixin idinka siin doona wasiirka duulista hawada, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka madaxtooyada. Mudane guddoomiye, mudanayaal, anigoo ka faa'iidaysanaya kulankan, waxaan jecelahay halkan ugu hambaliyeeyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya dhowaan dooratay, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladda Somaliland waxay soo dhaweynaysaa nabadda, horumarka iyo dhismaha dowladnimada dalka aynu walaalaha nahay ee Soomaaliyeed. Dowladda Somaliland waxay dunida u caddaynaysaa inay tahay dal madax bannaan oo aan ka mid ahayn maamul goboleedyada ku midoobay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu caddaynaynaa inaannu diyaar u nahay in khilaafaadka labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya lagu xalliyo wadahadal ku salaysan run iyo xaqiiqo. Ugu dambeyn, waxaan uga digayaa madaxweynaha cusub ee maamulkiisa inuu faragelin ku sameeyo midnimada iyo masiirka shacbiga Somaliland, taasoo ka dhalan karto colaad iyo cawaaqib xumo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan idinka mahad celinayaa sida qadarinta iyo xishmadda leh ee aad ii dhegaysateen. Waxaan idinka codsanayaa inaad dhiirigelisaan horumarka iyo mashaariicda maalgashi ee aynu ku kayno. Gun iyo gabagabo, waxaan ku guubaabinayaa dhammaan shacbiga iyo golayaasha qaranka inay u gurmadaan gargaarka iyo taageerada dadka abaaruhu tabaaleeyeen. Mar kale, mudanayaal, waxaan idinka mahad celinayaa sida hagar la'aanta ah aad qarankiina ugu adeegaysaan habeen iyo maalinba.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Dhammaan mudayaasha waxaan leenahay, maadaama oo uu yahay dabeecad ciidan, maadaama uu bahalkan laynoo keenay uu leeyahay, ma jirto sabab aynu halkan kaga doodno on procedurkii xeerarka aynu kaga doodi jirnay u marno. Waxaan soo jeedinaynaa golahu inuu gacanta u taago loona codeeyo.
Fekerkaa ka duwan haya, fekerkaa ma jiro sow maaha? Waayahay, mar haddaanu jirin brobosalkaa ka duwan, tirada fadhida xogaynta, tiradu waa intee? Tirada sheegown. Waxaa fadhiya bal waxa isdhegayso, 146 baa fadhiya. Wasiirada waan fasaxayna, wasiirada fasax baati. Kow, 146 baa fadhiya. Brobosalkaa ka duwan oo la soo jeediyena ma jiro. Cod baanu qaadaynaa, cod baanu qaadaynaa. Intii ogol wasiirada horta iska baxeen. Intii ogol, intii ogol mashruuca raalli noqo. Intii ogol, intii ogol mashruuca saldhigga militari ee Berberay gacanta taaga. Uma baahna, madaa qaadi kara. Waar hala saaray maya askartii. Waar fadhiisaanu ku nidhi, ha ciyaaro suuqayna fadhiiso, waad raacaysa. Waayahay, gacmaa dhiga, gacmaa dhiga. Imisaa diidan? Yaa diidan?
Dee anigumaa lixdii ka hadhay. Yaa ka aamusay? Anu idiba ma aamusin. 146-kii waa dhanta. Mid waa diiday. Waaya. Waayahay, waayahay. Waxaa oggolaaday soo jeedintii, waxaa oggolaaday 144. Waxaa diiday halbaa diiday, halna waa ka aamusay, anna ma odaynin. Sidaasuu ku ansaxay. Kalfadhigan caadiga ahayna waa inoo xidhay.